Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa ku baaqay shir degdega oo ay beeshiisu isugu imanayso. Shirkan oo lagu lafaguri doono afar qodob oo waaweyn ayaa la filayaa inuu saameyn ballaadhan ku yeesho gobollada bariga Somaliland. Boqorka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka biyadiidsanaa qaabka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u wajahayso colaadaha ka taagnaa labadii sannadood ee ugu dambeysay gobollada bariga Somaliland. Waxaase uu si weyn uga soo horjeedaa, sida ilawareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, qorshaha lagu qaramaynayo ciidamada madaniga ah. Haddaba shirkan degdega ah ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ku baaqay maxaa ka soo bixi doona, maxayse yihiin afarta qodob ee lagu gorfaynaya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Shirkii kan ka horreeyey ee Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo madax dhaqameedka bariga Burco ay hogaaminayeen ayaa lagu go'aamiyey in la doorto madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Kulankaasi oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin, dadka reer Somalilandna aanay ka wada warqabin, ayaa lagu baraarugay go'aamo xilli habeennimo ah oo saq dambe ah ka soo baxay, kuwaasi oo siyaasadda iyo mustaqbalka Somaliland u jahayay dhinac kale oo aan la filaynin xilligaasi. Waxaana ula tume iyo abaabule uu ahaa Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo xilligaasi ay xukuumaddii talada haysay markaasi uun heshiiyeen waddankana soo galay, iyadoo la filayay inuu ololeyn doono madaxweynihii markaasi Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan ayaa lagu yaqaanaa arrimo lama filaan ah iyo dhinaca siyaasadda ah oo uu jaangooyo Somaliland. Gobollada bariga iyo beelaha Habar Jeclo ayaa uu kulan degdega ugu baaqay haatan oo ay isugu yimaadaan magaalada Burco, kaasi oo lagu gorfaynayo afar qodob oo waaweyn oo uu kow ka yahay qaramaynta ciidamada madaniga ah, kuwaasi oo saamayn badan ku leh difaaca deegaamada duruufina ay abuurtay. Boqorka ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku wajahayso ciidamada tan in tababar loo furo, sida oo kalena hubka dhigis lagu sameeyo. Qodobka labaad ayaa ah difaaca deegaamada iyo sidii la isaga dhicin lahaa duulaamada ka imanaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo aan la filaynin inay joogsadaan, inkasta oo haatan waan waan nabadeed la wado, balse boqorka ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda. Waxaana uu sheegay beelaha Dhulbahante inta ay nabad ku baaqayaan in aanay beelaha Habar Jeclaan nabad haynin. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa shirkan haatan uu boqorku ku baaqay ma noqon doonaa mid ay isku qardhaafaan oo ganafka lagu dhufto qorshayaasha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xeeldheerayaasha dhaqanka iyo siyaasadda falaqeeya ayaa odorosaya inay ka soo baxayaan qodobo aan ka farxin xukuumadda haatan talada haysa ee shirkii kan ka horreeyeyna ay beeshani ku go'aamisay in iyada la doorto. Qodobka saddexaad ee si weyn loogu lafagurayo kulankan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ku baaqay ayaa ah siyaasadda deegaanka iyo mustaqbalka waxa ay yeelayaan hogaamiyaha ay dooranayaan ee u tababarayaan 5 sannadood kadib inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, taasi oo ay jiraan saddex hogaamiye oo uu loolan xooggani ku dhex marayo kalsoonida beeshan iyo hogaaminta siyaasadeed, taasi oo ay saddexda xisbi qaranba haatan ka yihiin guddoomiyeyaal. Qodobka afraad ee kulankan degdega ah ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow lagu gorfayn doono ayaa la odorosayaa inuu noqdo nabadgelyada gobollada bari iyo sidii ay door muuqata beeshani ugu yeelan lahayd, waxa ay doonayaan madax dhaqameedku uga suurtogeli lahaayeen, wixii liddi ku ah masiirka deegaankana ganafka loogu dhufan lahaa iyada oo la midaysan yahay. Boqorka ayaa shirka kan sababaha uu ugu baaqay degdega ah ilawareedyadu ay sheegayaan kala tafaraaruq iyo kala taganaan xooggan oo deegaankiisa aynu arkay, taasi oo sababtay inuu isugu yeedho madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinac kale, dhaqan ahaan ayaa su'aal isweydiin mudani ay tahay awood ma u leeyahay boqorku inuu ku baaqo shir noocan oo kale ah iyada oo suldaankii guud ee beeshu uu joogo, maadaama oo kulankii hore ee lagu go'aaminayay in la doorto madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aan wax khilaafa amase ismaandhaaf ahi ka iman. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayay u muuqataa inuu tuurta ku sito masiirka deegaankiisa. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aad.